Adduunyada xaaladdeeda waa sidan. Sidaad isaga joogtid unbaa laguu sheegayaa war aad ka naxdid run ahaantii, oo aadba ku sigatid inaad moobilka jebisid, sababtoo ah Ilaahay uguma talagelin adduunyada tan in lagu raaxaysto. Daar raaxa ma ahan. Qof walba maalin unbaa kafantiisa la jeexjeexi doonaa oo lagu hagaajin doonaa. Run ahaantiina adduunyada tan uu kala bixi doonaa kafan cad. Wax alla wuxuu hanti lahaa, wax alla wuxuu awlaad dhalay, haba yaraatee wax raacaya ma lahan. Waa loo qubaynayaa, baynamaa uu ahaan jiray mid isaga qubaysta. Madaxaa loo dhaqayaa, baynamaa uu ahaan jiray mid madaxiisa dhaqda. Dharkaa laga siibayaa, halka uu ka ahaan jiray mid dharkiisa bixiya. Wallaahi waa xaqiiqo. Maalin ayaa ku soo mari doonto, anna isoo mari doonto. Run ahaantii korkeenna biyo lagu shubayo, madaxa naloo dhaqayo, jirka naloo dhaqayo, oo aynan wax dhaqdhaqaaq iyo xarakaada lahayn, wax isdhaqaajina aynan lahayn, kafanna nagula duubi doono, kafan cad sidii nacnac oo kale dhinacyada markaa nagala xiri doono. Wixii markaa ka sii dambeeyana waxaana loo qaadi doonaa un qabriga, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa wudicat aljanaasatu, haddii janaasada la dhigo. Bimacnaa janaasada hadda waxaa laga wadaa meydka naftigii ayaa laga wadaa. Marka meydka la diyaariyo, diyaarintiisa waxaa ka mid ah kafantii iyo habeyntii hadda aan ka soo hadlaynay. Kafankii markii lagu xiro, wakadaalika maro weynna dusha laga saaro, markii intaa la sameeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada wuxuu yidhi: ragguna ay ku qaadaan garbahooda. Markaa maxaa dhacay? Markaa run ahaantii wuxuu u hoyday gurigiisii xaqiiqada ahaa oo wuxuu u galayaa qabri. Ninkii shaacirkaa waatuu lahaa: تذكر وفكر بالذي أنت صائر إليه إن كنت ممن يفكر، فلا بد يوما أن تصير لحفرة بأثنائها تضوى إلى يوم تنشر. Waxa uu leeyahay faker, xusuuso oo faker waxaad ku dambayn doontid. Haddaad ka mid tahay dadka fekera, waxaa lagama maarmaan ah maalin inaad u ahaatid god, godkaasoo lagugu duubi doono ilaa maalinka qiyaamaha, maalinka addoommada lasoo shirinayo inta laga gaaro god lagugu duubi doono. Run ahaantii walaalayaal, waxaa isweydiin leh oo xusid mudan, qofka marka la aaso dadkuna ay qabriga ka soo baxaan, midba mar uu uga soo baxo, maxaa dhacay? Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: sanqarta wuu maqlayaa dadka sii tegaya kabahooda, qarca nicaalihim wuu maqlayaa. Kadib waxaa uu imaanayo malaa'ig. Malaa'igtaa su'aal bay weydiinayeen: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka? Saddexdaa su'aal ayaa la weydiinayaa. Hadduu yahay qofka mid wanaagsan oo uu ka jawaabo oo uu yidhahdo rabbiy Allah, nabiyi Muxamed, diin alislaam, Allah subxaana wa tacaala ayaa sugaya dadka wanaagsan. Sidaa hadduu uga jawaabo, waxaa la yidhi dhawaq ayaa xagga sare ka yeerayo, dhawaqaasoo leh: an sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay, run ayuu sheegay, ee qabriga ha looga dhigo beeraha jannada ka mid ah, jannadana albaab ha looga soo furo. Dhawaqa ayaa xagga sare ka yeerayo, kadibna jannada ayaa looga furayaa albaab, qabrigana beer jannaad ayaa looga dhigayaa. Yaa salaam, Allow qabrigeena ka dhig beer jannaad. Kadib waxaa u imaanaya nin qurux badan. Ninka ayuu leeyahay: man ant? Fa wajhuka aladii yajii'u bilkhayr, wejigaaga waa nin khayr ka muuqdo, kumaa tahay ayuu leeyahay. Amaa ruuxi xumaa su'aalihii ayaa isna la weydiinayaa. Waxaa lagu leeyahay: man rabbuka, malaa'igtii, wa nabiyuka, wamaa diinuka, diintaadu waa tee? Iyadoo si argagax ku jiro loo weydiinayo.
Marka ayuu ka jawaabi kari weynaya: "Ah, ah, laa adri, ah, ah, laa adri, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo." Sida ayuu ku jawaabayaa. Malaa'igta miyay u naxariisanaysaa? Waa maya. Marka ayaa waxay la dhacayaan dubbe ayay la dhacayaan, dubbe aad u weyn ayay la dhacayaan, oo gebigiisaba wuxuu u noqonayaa carro ayuu noqonayaa. Dubbaha ayay la dhacayaan. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qayladiisa khalaa'iqdoo dhan way maqlayaan, insiga iyo jinka mooyaane. Hadday maqli lahaayeenna waa ay dhiman lahaayeen. Subxaana Allah, subxaana Allah. Sida ayaa loo cadaabayaa ilaa maalinka qiyaamaha, saa ayaa loo cadaabayaa. Allow, allow, qabrigeena ka dhig qabri beer beeraha jannada ka mid a ka dhig. Walaalayaal, haddaba aan diyaar garowno, aan iska ilaalino fitanka uu leeyahay mobilka, internetka. Walaalayaal, yayna noqon shaydaanka mid caawiya, shaydaanka iyo gaalada dad caawiya yayna noqon. Gabadha muslimadda waxaa loo baahay inay xishooto, waxaa loo baahay inay is asturto. Sawiradeeda meel kasta in laga arko ma bannaana. Run ahaantiina sumcad xumo iyo sharaf xumo ayay ku tahay. Marka walaalayaal, video kana aan sheergarayno, aan dadka khayrka ku wada camimo. Dadka ahlu baadilkaba xumaanta way sheergareeyaan, adigana sheergaree khayrka. Allah ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran.